Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin ahaantiinba soo dhawaada walaalahayga qaaliga, meel walba dunida daafaheeda iyo dacaladeeda baad iga daawanaysiin. Fadlan channelka saaxiib dadka cusub tahay subscribe, like, share, commentiga intaba nala wadaag. Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadalno amba aan inoo wadaa Hodan Cabdiraxmaan iyo welibana Mursal Muuse. Muxuu uri Mursal Muuse? Jacaylkan xitaa beenta warkeeda uma baahna, calashaan maxay maxay uma baahna. Ya war ninkii Mursal Muuse ahaayo annada leefale xaaladiisu ayaan doonayaa saaxiibayaal inaan ka hadalno. Sidoo kale oo qac dad badan ka yeedhsiiyey. Sidoo kale ninkii xaaskiisa gubay waa Sayid Cali oo magaalada Muqdisho ku baashaalaya. Muuqaalkaas muuqaal horaa ma haddaa garan mayno. Waxaa lasoo baahiyey muuqaal uu ninkiisa xayaadayo bahal gaadhiinuu soo eryanayo. Midda kale, qaar ka mida wariyaasha reer Muqdisho ayaaba waxay barahooga social media ku isticmaalaan soo dhigayeen ninkaas Sayid Cali inaanu xidhnayn gebi ahaantiiba. Waayo nin xiran oo xabsi ku jira sidee buu u xiran loogu xirxiri karaa? Sidee buu usoo dhaashan karaa? Sidee buu u shidnan karaa? Ma garan karayo. Bal aan yaro eegno muuqaalkii lagu haystay. Muuqaalkii lagu haystay saaxiibayaal waa kan. Sayid Cali. Saaxiibayaal, waad arkaysiin. Anigu fikir ahaanteeda waxaan u malaynayaa inuu muuqaal hore yahay, waayo hadduu isla imika yahay magaalada saa umuu dhex mareen ilma adeerayaan. Ninkaa dambiilaha ah ma magaaladu saa u dhex wareegi lahaa, magaaladu saa u dhex mari lahaa? Jawaabtu waa maya. Ninkaasu laga yaabaa in ma garanaysaa in sababaha loogu soo xeeray iyo sababaha loo naashnaashiyay, sababaha loo ilaalinaya inuu yahay nin dil ku xukumano dee adduunka maalmihiisii ugu dambeeyuu marayaa. Markaa malaha saasaaniyo ma garanaysaa xeerka dilalka u yaala, dilalka maa loo dhadhaashiya talo dadka la dilayo oo timaha loo xiraa, garan mayno. Si walba ha ahaato, ninkaa Sayid Caliya weydi ka arkaya gaaribo wata waxyaadee kama jirna, xitaa saacad buu gashan yahay. Marka aniga fikir ahaanteyda muuqaalkan waxaa ila tahay inuu yahay markii intaanu xaaskiisa gubin, Allah u naxariistay marxuumadii dhimatay, marxuumad Luul, intaanu gubin ayay ila tahay. Waayo nin dowlada haysato intaasoo kuna ummaday daba yaacayaan intuu gaari dhex kaxaysto magaalada mu dhex mareen. Markaa saaxiib beel xaaladda dejiya. Ninkan muuqaaladan waa muuqaalo hore, ilaahayna xaqa uu soo saari doono insha Allah bismillaahi kariim. Luul Allah u naxariistay xaqeeda way heli doontaa. Aniguna dhammaantay waan garab taaganahay, faatixadan u marinaa, ilaahay godkaa ku janneeyo, ilaahay waxaan ku leeyahay jannada ha geeyo insha Allah bismillaahi kariim. Carruurtii ka tagtayna ilaahay bedelkeeda amba waxaan ku leeyahay muslimka hooye aabba Allah uga dhigo, muslimka hooye aabba Allah uga dhigo insha Allah bismillaahi kariim. Saaxiib idinkuna usoo duceeya awlaadda yar ee maanta ka dhimatay. Haddaba arrinkaas Sayid Cali halkaasaan kaga iman doonaa, walow xitaa jireen muuqaalo maxkamadda markuu ku jiray Sayid Cali uu qoslayay. Sayid Cali oo qoslaya ayaa laga soo duubay. Sayid Cali intuu kiiskaas socday weli isagoo xitaa sa lamaan arag, laakiin maalintii dhowtolo qosol buu dhaqda ku hayay. Arrinkaa isagaana ku noqoshuu baayay Sayid Cali tulum waxbuu ogyahay, muxuu loo qoslaya? Ma isagaa iska faraxsan yaa mawoodkiiba usoo dhow? Garan mayno. Ilaahay isaga wax walba og, siduu xaqa ku jiro Allah inoogu dhamay insha Allah bismillahi karim. Marxuumadaasuna cadaaladeeda hasho. Haddaba saaxiibayaal, bal aan ka hadalno Mursal iyo Hodan. Haye, Mursal iyo Hodan Cabdiraxmaan maxay sameeyeen? Maxay idhaahdeen? Jacaylkeena buuq uma baahna, xataa beenta warkeed uma baahna, beenta warkeed xataa uma baahna.
Uma baahna kolley, uma baahna kalgacaylkani buuq uma baahna, isbahaysi lafti uma baahna.
Isbahaysi laftii uma baahna. Xitaa haddaad ku mashquusheen oo waxaa ku leeyahay aad meel walba hadalhaynteeda wadiin, jacaylkana jacayl buuqyada waxaa u baahan ma aha.
Jacaylsaa ku baaba'ayana maaha. Ilmaadeer heer qacba inagala yeedhsii. Xitaa heesta intarogada amba hordhaceeda waxaa ku jira iyadoo la xamaray Hodan Cabdiraxmaan iyo welibana Mursal Muuse. War Mursalow, inaadan macan another level baa tahay. Heestan waan arkaynaa, qac waad naga yeedhsiisay, waad nagu dheg hadashay. Jacaylkiinu ha waarado, ha jiro. Anagu faamiliyadii Soomaalida isku faraxsanba dee waanu taageersannahay, balse laakiin Soomaalidu waxay sheegto xunba ka jira. Gabadha iyada ay lalahaa way guursaday, dee garan mayne, bal garan mayne anagu ye. Balse laakiin muhiimadeedu waxa weye inaad idinku wada jirtiin. Lamaanaha keliya waxaa tii social media loogu necab yahay xaqiiqatan markay tahay idinka qaasaan. Horta Hodan Cabdiraxmaan waa gabadh la jecel yahay, waa gabadh la jamada, waa gabadh Soomaali Maxamed oo dhan taageerta, waa gabadh waxaan ku leeyahay Soomaalinimadu ku weyn tahay, waa gabadh nasab ah, waa gabadh ilmo xalaal ilmo xalaalalaya. Balse laakiinta jirtaa waxay tahay guurkiina ayaan laysla ogolayn, waayo faamiliga koobaad ee TikTok laga habaaraatiin saad u kala tegi lahaydeen amba lagu ducaystarara ilaah kuwaas kala tagaan. Kuwaana waxaa leeyahay dawataa heesta laydii soo qaado layidhi isbahaysi qudhii xitaa uma baahna, kalgacalkana buuq uma baahna ayaaba layidhiba. Dee kalgacalkan saanu buuq ulahayn noo usoo heesta Mursalow, dee gabadha iyadaa la jimada Fariida laandheeraha ah inaadeer macaan uga adkow adiguna. Soomaalidu waxay sheegtay wuxuun baa ka jiray kolley. Mursal baa tahe, Mursalow, inaadeer macaan lajan waxba ku oran maynee, laakiin gabadha qalbigeeda noo ilaali insha Allah bismillaahi kariim. Noqda kuwii isku raaga, isku baraara, awlaad badan kala dhala. Walow imika awlaad aad haysatiin Ilaahay ku arsaaqay, haddana waxaa leeyahay kuwii kasii bata ee bakoorada iyo tukubaha isku qabta noqda, kuwii bakoorada isku qabta noqda. Tiim Khadra Silmoona waxaan leeyahay faamilikan dee buuquma baahnee. Khadra Silimo dee ma garanaysin in maadeerayaal jaamka ka daaya faamiliyada, dee ka daaya, ka daaya qalbiyada taataabana, qalbiyada xaxantaynine, xanxantada ka daaya. Khadra Silmoona waxaan ugu dacaynaynaa mid koolkooliya oo nabsigu Mursal ka galay, ma garanaysa, wanaajiyadii ayaan Ilaahay u barayna insha Allah bismillaahi kariim. Wixiis jecel ba Allah isku dayo, wixiis necebna dee Allah kala fogeeyo. Ma Ilaahay qalbiyadooda wanaaga isku geliyo, astaqfirullah, Ilaahay qalbiyadooda wanaaga isku geliyo wixiis jecelna. Markaa waxaa le insha Allah bismillaahi kariim saaxiibayaal, idinkuna aad iyo aad baad mahadsantihiin. Jacaylada Allah isku daayo, jacayladu isku baraara, jacayladoo isku barwaaqooba, jacayladoo isku wanaagsanaada. Walow jacayl ma jirin, anu waxaan leeyahay haddana jacayladoo isku nastaan oo isku barwaaqoobaan. Mursalna waxaa leeyahay, Mursalo, bal taageerayaasha wax ula hadh, taageerayaasha bal wax ula hadh insha Allah. Waxba ku oran maynaa anagu fanaankeygii baa taanu taageernaanu jecelnaanu. Waxaan kule fadhiga uga kacnaa, imkana fadhigaanu kaaga kacaynaa. Heesta aa soo qaadday qudhigeeda waanu dhegeysanaa habeenii maalin, anagoo magaranaysa dadkiya dadka heesta usoo qaataan, astaqfirullah, ayaan heesta dhegeysanay xitaa. Way waa taageernimo waxaas iyo jacaylan kuu qabno. Si walba ha ahaate saaxiibeel, aad iyo aad baa umahadsanta insha Allah bismillaahi kariim. Waxaad leeyahay channelka subscribe, like, share, commentiga intaba saara. Channelkan ciyaar ciyaar bal ha ka dhiganaya, bal channelka inaga socodsiiya maadeerayaal, inaga socodsiiya, bal inaga dhaqaajiya insha Allah. Markaa muuqaalkan oo kale aan kulmi doono, sidaasyo nabadeey.